Dowlado shisheeye ayaa la sheegay in ay Kenya ku cadaadinayaan inaysan ka tanaasulin mowqifkeeda ku aadan kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dib u dhigtay dhageysiga kiiska muranbadeedka ee kala dhexeeya waddanka Kenya, ayaa maxkamaddu waxa ay go'aamisay in kiiskaasi dacwadda ah la dhageysan doono 8-da ilaa 12-ka Juun 2020, taasoo ka madax bannaan xilliyada ay kala qabsadeen Soomaaliya iyo Kenya oo ay maxkamaddu xilli gooni ah u jaangoysay. Dowladda federaalka ayaa si weyn u soo dhoweysay go'aanka maxkamadda, waxayna sheegtay inay ku qanacsan tahay go'aanka maxkamadda ICJ. Brofesor Xasan Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la hadlay barnaamijka Bartilmaameedka Simba ayaa sheegay in Kenya ay ku cadaadinayaan wadamo shisheeye in Soomaaliya ay culays ku saarto, islamar ahaantana waxa uu sheegay in wadamadaasi ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka muranbadeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya iyo Itoobiya kol hore ay kala saxiixdeen heshiisyo gaashaandhig ah oo ay isku garab taagan yihiin.
Keeni kara in dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya kale ma jirta ee waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga ayaa political sovereignty-ga Soomaaliya waxaa la dhahayo ama qarannimada Soomaaliya isagaa gacanta ku haya ilaa laga gaarayo 7-da bisha Febraayo 2021-ka.
Waa gartay.
Haddaan wax kala dhicin. Marka waxay rabaan, waa aragtay oo Etoobiya waa isticmaalayaan ayagoo kusoo gabanaya magaca IGAD, oo dee ujeedaa dhowr mar ayuu isku dayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu wada hadalsiiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Ujeedada ka dambaysana ay tahay madaxweynaha Soomaaliya in cariiri lagu saaro ama culays lagu saaro inuu ogolaado rabitaanka madaxweynaha Kenya oo ah in la dhaho Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay laba wadanood dirisa oo walaala ay yihiin, si walaaltinimo oo dirisnimo ah ayaa arrinkooda loo xalihaa.
Brofesor Xasan Sheikh oo sii hadlaya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo labada wadan mid kasta haddii dowladdiisu khatar galayso in uu ka difaaco. Waxa uuna sheegay in haddii muranka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in markaasi Itoobiya ay qasab ku tahay in ay la safato Kenya. Waxa uuna tilmaamay in qorshahaasi ay ku heshiiyeen.
Heshiiskaas oo dhigaya labada wadan mid kastaba ka kale wadankiisa haddii ay midnimadiisu khatar gelayso inuu ka difaaco, oo ay lamid tahay haddii Soomaaliya iyo Etoobiya muran ka dhexeeyo, dowladda Kenya waxaa qasab ku ah inay Etoobiya la safato. Haddii Soomaaliya iyo Kenya muran ka dhexeeyana, dowladda Etoobiya waa inay Kenya la safato. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan labadi nin oo isku ujeedada ahay ayaa isku ujeedo sii ahoo anaga isaga dhigaya laba wadan, waana isku ujeedadu, waa isku hal Pact lixdimaadkiina waa ka saxiixdeen, waa ka saxiixdeen, pactigaasna waa jiraa. Marka Etoobiya heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya wuxuu ku waajibaha inay difaacdo biyaha Kenya.
Waa gartay. Waa gartay, Professor Xasanow.
Waxay ka sugaysaa meeshaan anaa dhamaynaya, sug.
Hadalka Brofesor Xasan Sheikh ayaa ku soo aadaya xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dib u dhigtay dhageysiga muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ugu dambeyn la jaangooyey in dacwaddaasi la furi doono 8-da ilaa 12-ka Juun 2020. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankii koowaad ee kalfadhiga lixaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdifataax Muumin ayaa inoo haya warkan.
Waxaa maanta oo Sabti ah lagu wadaa in kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona ajandaha kulanka maanta uu yahay hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hiddo dhaqameedka aan muuqan iyo weliba heshiiska quseeyo ilaalinta hiddo dhaqameedka iyo weliba midka dabiiciga. Guud ahaan xildhibaanada iyo weliba wariyaasha ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulanka maanta oo ka furmi doono xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana gebi ahaanba xiran wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka la filayo, sidaan idiin sheegnayba, guddoomiyaha inuu hadal ka jeedin doono xildhibaanada hortooda. Waxaana sidoo kale kulanka maanta lagu wadaa in markaasi xildhibaanada dhammaantooda ay soo xaadiraan.
Waxaana sidoo kale kulanka maanta xildhibaanada ay ku yeelanayaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho uu yahay mid amnigeeda si weyn ay u sugayaan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa booliiska, kuwaasi oo baaraya gaadiidka kala duwan ee maraya waddadaasi, walow aan keliya gaadiidka mara ay yihiin kuwa dowladda. Waxaa sidoo kale xildhibaanada laga hubinaya kaararka ay sitaan iyo dhammaanba warbaahinta ama wariyaasha ka qaybgalaya kulanka guud ee xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ka dhacaya xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay xildhibaanada fasax dheer ay ku jireen, iyadoona kalfadhigan horaantii bishan uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in xildhibaanada kalfadhigan lixaad laga sugayo inay meelmariyaan dhowr ajandayaal, wallow guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in kalfadhigan intay ku guda jiraan ay muhiimad gaar ay siin doonaan dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka ah oo la filayo dalka inuu galo muddo sanad kadiba doorashooyin.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Muumin Ilka Case. Dowladda federaalka ayaa loogu baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay geysanayaan fatahaadaha laga cabsi qabo inay saameeyaan gobolka Hiiraan. Mar kale Cabdifataax Muumin ayaa inoo haya.
Waxaa cabsi weyn laga qabaa inuu fatahaad uu geysto webiga Shabeelle ee maraha xadka waa webiga Shabeelle ee maraha deegaanada uu ka ari maamulka Hirshabeelle. Xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay cabsi ku aadan fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana jira qayladhaan ka soo yeeraysa shacabka ku nool deegaanada uu ka ari maamulka Hirshabeelle. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa fatahaadda webiga waxa uu saameyn weyn uu ku yeeshay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, taa uu geysatay khasaaro nafeed iyo weliba midba hantiyadeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xildhibaan Aadan Faarax Kaladire ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in wax laga qabto fatahaadda laga cabsi qabo inay sameyso gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay istaageeraan oo ay ka hortagaan musiibooyinka fatahaadaasi.
Hadday noqoto muxuu ahay anagu beel caalam wax baaqa u jeedinayna ma jirto. Wadanka iyo muxuu ahay dalka waxaa wakiilka dowladda Soomaaliya, beesha caalamka dowladda la rabaa inay iyada baaqa u jeediso, laakiin anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan baaq dheer aan u jeedinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ayaa wakiilka dalkan in ay dadkan usoo gurmadaan. Dhibaatada soona noqotay waxaa weeye fatahaada weliga. Haddii weliga la qoro, biyo xereeno la sameeyo, weligaan kor usoo kacay loo daadijiyo hoos, dadka ma qaxi lahayn, burbur hantiyeed iyo nafna ma dhici lahayn. Marka macno ma keenaysa sanad kasta in qayladhaan la sameeyo oo la yidhaahdo weligiyaa fatahay, bidaxaa timid, dad baa baaba'ay, hantiyaa baaba'day. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago mar walba wax dhacaya. Marka waxaa leenahay dowladda dhexe dadkan gurmud haddii hadda lala soo gaaray way u baahan yihiin. Maanta waxaan tagnay meel kaam oo dadka iskugu tageen oo qaxooti ah, laba kaam waaweyna, labadaas kaam oo kale ah Ceel Jaalle iyo
Xildhibaan Aadan Faarax Kaladire oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay lacagaha ay bixiyaan beesha caalamka in wax loogu qabto bulshada ku nool gobolka Hiiraan, kuwaasi oo xilligan soo wajahday fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ka cabsi qabaan in uu ku fatahdo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Marka waxaad moodaa fatahaadda hadda maanta socoto tii ka horeysay lacag dhowr milyan doolara beesha caalamka iyo dowladda baa wax ugu deeqeen. Lacagtaas dadka la siinaayo haddii kanaaladii iyo webiyadii lagu dayactiro, ulamahan in ay fatahaad dhici lahayd. Marka waxaad moodaa kawda maqashay waxnaha qabanaya markay ka socota. Annaga waxaan rabnaa dadka annagaa wakiilka matalaadoodii ah, waxaan baaqan u jeedinaynaa dowladda dhexe in ay dadkan wadanka ayagaa wakiilka
Waa gartay, xildhibaane.
Laakiin dowladda dhexe ka sugaynaa inay kanaaladaas qodaan, webiga ay qodaan, dadkaasna ay usoo gurmadaan. Hadda horta dadkan in loosoo gurmadaa muhiim ah oo hadda ayagiyaaba baaba'aya.
Waa gartay.
Annagu fatahaadii hore waxaad ogtahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu joogo Beledweyne, xildhibaanada qaarkood aniga aan kamid ahay aan joognay. Wixii annagu ka kaalin ahaan ama ka mas-uuliyad ahaan naga saarneed kama gaabsan. Tabarta Hirshabeelle aad ogtahay, laakiin meesha wax ka qarsoon saxaafadda ma jirto. Hirshabeelle dhaqaale male, dekada male, waxay ku maareyso oo Hirshabeelle qasnado iyo akoona ay leedahay maanta oo ku maareyn karta mas-uuliyiinkaasi ma jiraan. Laakiin maadaama aan wakiil ka nahay shacabka, annaguna aan muxuu ahay wakiil aan uga nahay dowladda dhexe, meesha annaga Hirshabeelle waxay ku taalaa dalka Soomaaliya, waa gobollo kamid ah.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa cabsi weyn ka qaba in uu ku fatahdo webiga Shabeelle, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay isaga barakacayeen deegaanada ay ku sugan yihiin dadkaasi, iyagoona sheegay in ay cabsi weyn ay ka qabaan inuu ku soo fataho webiga Shabeelle oo kal hore sidan oo kale ugu fatahday, kaasoona saameyn weyn ku yeeshay shacabka iyo weliba bulshada ku nool halkaasi, islamarkaana uu ka laayay xoolihii iyo maalkii ay lahaayeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataax Muumin Ilka Case ayuu ahaa kaasina. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin u diray dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga dalka Siiriya. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha Turkiga inay bilaabi doonaan howlgal militari waqooyiga Siiriya haddii Kurdiyiintu ay ka bixi waayaan deegaanada la doonayo in laga dhigo aagga nabdoon ee dhaca waqooyiga dalka Siiriya. Madaxweynaha dalka Turkiga warbaahinta kula hadlay magaalada Istanbul waxa uu carabaabay inay qasab tahay dagaalyahanada Kurdiyiinta inay iskaga baxaan waqooyiga dalka Siiriya si shuruud la'aana. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi, haddii ay ilaaliyaan ballanta ilaa habeenka Talaadada ah, waxaa la xiray, waxaa la xaliyey arrinta aagga nabdoon. Haddii ay ku fashilmaan fulinta waxaa lagu ballamay, waxaan bilaabi doonaa howlgalka militari daqiiqadda ugu dambeysa 120-ka saac ee lagu ballamay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa aqoonsan dagaalyahanada Kurdiyiinta u aqoonsan argagixiso, islamar ahaantana waxay horey u sheegtay in dagaalyahanada Kurdiyiinta ay halis ku yihiin nabadda wadamada Siiriya iyo Turkiga.